Hadda anagii Sheekh Abu Bushra waxaanu mataqaana joognay xaram, waxaanu khaati ka taagnay oo aanu ka dawaafi kari weynay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Markaasaa qofkii kaa horreeyey ayaa video call buu gelaya. Waxay maraysaa inuu qofku yidhahdo waaniga halkaa maraya. Waxay maraysaa inay imaka la yidhaahdo un waanigaa sujuudsanaya eega. Qofkii mataqaana maaragtay aan dadku waxba weydiin jirin ee iskaba liitay inuu miidiya furtay, TikTok furtay, dabeetana ummadda wuxuu doono uu ka sheegayo. Bahda miidiyaha Daaci TV, jazaakum Allahu khayr jazaa. Goobahan oo kale waa goobaha aynu dembi dhaafka Ilaahay ka sugayno, malaa'igtu inoo ducaynayso: "Allahuma kfir lahum warxamhum", Ilaahu dembi dhaaf, Ilaahu ka toobad aqbal, Ilaahu u naxariiso. Marka intaa yar aynu fadhino, insha Allahu wax weyn ayaynu niyeysanaynaa, Ilaahay baynu wax badan ka quudaraynaynaa. Qofka hadlaya kalala hadlayaabana way baahan yihiin. Khayru khalqillaahi calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu odhan jiray: "Iqra calaya alqur'aan", qur-aanka igu dul akhri. Marka anigii adigu inteed u baahan tahay in lagu waaniyo, in Ilaahay lagu xusuusiyo, in aakhirada iyo dantaada lagu tilmaamo, waynu u baahi badan nahay. Mowduucan waa mowduuc 10 mirir iyo saacad iyo lagaga gayoonaya ma aha. Baalkan miidiyaha la yidhaahdo ama tawaasulka ijtimaaciga ah iyo baraha bulshadu waa wax inagu cusub. Wax muddo ka hor bini aadamku ay isticmaali jireen muu ahayn. Dadku markay isu baahdaan, mar waxaa jirtay dadka message-ka laysugu geeyaa gabaya ay ahayd, waraaqa laysu dirayey, cajalad laysu duubayey. Haddaba dhibaataduu leeyahay waxaan u malaynayaa inaanay sharax u baahnayne, qof walba inay halkiisa ku taabatay, inay guri walba dhibaatadu ay hayso. Waxaabana lagu soo ururin karaa balaayo ka weyn oo ina haysaa ma jirto baraha bulshada marka cagsiga loo isticmaalo iyo balwadda kale ee faraha badan lee laga hadli doono. Waxa aynu iska gudagalaynaa dhibaatooyinka lama soo koobi karo. Waxa kow aan ka dhigayaa dayaacu lawqaat, inuu wakhtigii oo dhan dayacay, yar iyo weynba, oo qofkii uu ku fooraro. Marka laga yimaado caafimaad darrada iyo balaayooyinka kale uu xambaarsan yahay, inuu wakhtigii dayacay ood arkayso qofkii labadii habeennimo inuu dul fadhiyo, saddexdii habeennimo inuu dul fadhiyo, 12kii habeennimo inuu dul fadhiyo, isagoo wax macno leh oo diintiisa kordhinaya, duunyadiisa barakaynayana aanu mataqaana ku jirin. Cimrigii iyo raasamaala, awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum nadiir. Cimriga layni weydiin doono ee Nabigu sala Allahu calayh wasalam xadiiska Abi Basra wa Alaslami uu ka warramayo ee saxiixa ah, nabigu wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayh wasalam: "Laa tasuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can cumrihi fiima afnaah." Qofku Ilaahayba ka hor dhaqaaqi maayo maalinta qiyaamaha isagoo saddex sifo leh ilaa arrimaha la weydiiyo. Waxaa laga waraysanayaa can cumrihi fiima afnaah, cimrigiisii wuxuu kusoo dhammaysay, dhallinyaronimadiisii, wakhtigiisii baa la weydiin doonaa. Marka dhibaatada ugu weynee kowda ka waxaa ka mid a inuu wakhtigeennii dayacay oo qofkii ku fooraro. Haddaad afar qof u timaado, waxaad arkaysaa afartu inaanay afar ahayn, sideed ay yihiin, ay wada mashquulsan yihiin. Haddii cadow ka wareega aanay war isu haynin. Ilaahayna wuxuu leeyahay xagga wakhtiga: "Walam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum nadiir." Arrimaha ugu waaweyn ee dadka afka laga saari doono waxaa ka mid a in la odhan doono: "Miyaanaan idin cimri siinin? Miyaan ambiya idiin imanin? Wakhti aad ku baraarugto miyaan lagu mataanaan siinin?" Wakhtigii noocaas ahaa ayuu inaga qaaday oo raggii dumarba lagu mashquulsan yahay oo lagu fooraraa. Dhibaatada uu leeyahay waynu taataabanaynaa, idinka ayaa og dhibaatadu inagu hayo, dhammaanteenna waynu ka wada warhaynaa. Ashaa'icaat waalmacaasi walaflaam alkhaliica, waxyaalaha uu sababta u noqday ee aanina haysan awal hore wuxuu ahaa waxyaalahan miidiyaha laga daawanayo, aflaamta macsida adduunyada salkeeda ah inuu soo jiidayo. Hadduu qofku dhowaan dambaabi jiray, imika macsidii adduunyada guudkeeda taallay ama geeska u dambeeya jeebadaaba ku sitaaba. Sida Ilaahay loo caasiyaya baa laga baranayaa. Kama hadlayo muxaadaraadka iyo culimada tarbiyadooda iyo waxa kale iijaabiyaadka ahe, adraartiisu baynu ka sheekaynayna. Dhibaatada aflaamta iyo waxa lagu fooraro iyo musalsalaadka iyo qofkii oon geedkaaba gaadhino siduu wax u khiyaamayn lahaa, siduu wax Ilaahay u caasin lahaa, siduu mataqaana macsi ugu tafanuni lahaa ayuu qofkii ka baranaya. Sidaa darteed waxay yidhaahdeen culimmadu, qofka mataqaana maaragtay Ilaahay garta, man carafa Allaha xaqa almacrifa.
Tafaana aw yatafaana fii daacatihi. Qofka Ilaahay dhab ahaan u gartaa wuxuu isku lafajabiyaa oo mutafanin ku noqdaa oo ku dadaalaa siduu Ilaahay u adeeci lahaa. Waman lam yacrif illaah, qofka Ilaahay aan dhab ahaan u baranina, yatafanan fii macsiyatihi, Ilaahay macsidiisa ayuu ilbax ku noqdaa oo kolba dhinac kaga yimaada oo reer magaal ku noqdaa oo ku tabaxuraa. Waxa uu waa marka labaade uu sabab u noqonayaa wax alla waxa cisyaan adduunyada ka jira, hadday sawir xun tahay iyo hadday naa qaawan tahay iyo hadday dad macsi samaynaya tahayba, isaga ayaa kuu soo jiidaya. Laba arrimood baa isu kaa berber yaalla, ayatuha almubaaraka aw ayuha almubaarak. Labada arrimood isu kaa berber yaallaa waa maxay? Dhinaca midig culimo iyo tarbiyad iyo diin iyo Qur-aan iyo Ilaahay laga warramayo, dhinaca kalena balaayo iyo aflaam iyo macsi iyo diin la-aan baa ka buuxda. Waxyaalaha uu sabab u noqonayo waxaa ka mid a altashatutu fi lusar, in mataqaanaa reerihii ay kala mashquuleen oo 10kii qof ee guriga wada joogay. Meelaha qaarkood dalalka markii aanu tagnay adduunyada waxaa dhacdayba in reerkii aanu iska warhaynin. Innaguna taasi maanta way nagu dhacday. Inantii qol gaaray ku jirtaa, inankii meel qaaru ku jiraa, layskama warhayo. Meelaha qaarkood reeraha iyo carruurtu wuxuunbay islaan waalidka iyo ilmuhu marka internetku go'o, marka uu baahdo mataqaanaa in wax loogu shubo mobilka, kama warhayo. Meel alla meel laysla marayana ma oga in reerkii kala mashquulay. Dadkii tashan lahaa ee wax isweydiin lahaa ee danahooda ka tashan lahaa ee diin iyo dunyaba wax isweydiin lahaa inay kala mashquuleen, oo qofkiiba uu ku fooraro moobilkiisa ku fooraro. Waalid waxba ma weydiinayo, mataana maaragtay culimo wax kama waraysanayo, hadduu su-aal u baahdana googlahaas u gelaya. Dhibaatada mataana maaragtay waxaa afara alxawaajis walxujub bayna alwaalidi wa awlaadihim, in mataana reerkii kale tegay iska daaye in waalidkii iyo ilmihiisii ay iswaayeen, wakhti ay wada tashadaan, wakhti ay wax isweydiiyaan, wakhti ay dantooda iska waraystaan, wakhti la istarbiyadeeyo inaanu inankii helin ama inantiiba aanay helin. Sidaa darteed waxaad dareemaysaa inantii inay 22 jir tahay oo da'deedii wakhtigii ay reer samayn lahayd ama la soo dooni lahaaba ay joogto, laakiin aanay tala waalid helin, aanay hooyo waraysanin. Goordhowna markay guur gasho aanay garan karin siday nin ula dhaqanto. Dabeetana reerkeedii surcaana maa yanhadim, inay si fudud u dumo ay iska fududaato, in la furo, in mataana inay iskaba jeclaato, inay guurka xaraabaysiba u aragto, in dallaan ay ka soo qaado, in mataanaa wax culays iyo dhibaato ay u qaadato, in waayo hooyo wax u soo sheegtay wakhti umay helin, aabbana wakhtigiisumay helin, maray moobilkeeda ku mashquulsan tahay iyo maray waxbarasho ku jirta bay ahayd haddii ay heshaba. Waxyaalaha shanaad ee dhibaatada noqday waxaa ka mid ah almar'atu amaama arijaal alajaanib duuna iltisaamin, inay gabadhu miidhiyaha isi soo taagto, may dhac ahayn inay qof dumari 100 nin ka dhex hadasho, inay gabadhii mataana maaragtay orientation ay tidhahdo waxbaan jeedinaya, dad baan jihaynaya, haddii allaba ku roon yahay mataana maaragtay waxbaan ururinaya, xisbi baan ka hadlayaa, meel cidla intay soo taagto dabadeedna ay afka iska furato iyadoo aan mataana maaragtay shariicadii ilaalinahayn, oo hadday doonto sodoha, hadday doonto gabadh mataana marwo ay tahay, inay isa soo taagto miidiyaha oo mataana laga yaabo asturkiina aanu jirin, xishoodkii meel ku dhacay. Arrintaasi waxay noqotay inay qofkii dumar ahaa qof khafiifa ay noqoto, ilaa man raximaha Allah, qof Ilaahay u naxariista mooyaane. Waxa uu nabiguna inoo sheegay sala Allahu alayh wasalam xadiiska Abi Muusa Alashcari warinayo: ayumaa imra'atin istacdarat famarat calaa qowmin liyajiduu riixahaa fahiya saaniya. Gabadh kastoo isa soo qurxisa oo cadar iska soo buuxisa inay mataqaanaa maaragtay nooc sinaa ku dhacday ayuu nabigu tilmaamaya sala Allahu alayh wasalam. Waxyaalaha walaalayaal uu sabab u noqday miidiya waxaa ka mid ah hadkul acraad, in mataana dadka ay dhanta tigoodii iyo dadnimadoodii iyo jiritaankoodii meel cidlaa uu ku soo dhaco, oo qof iska cadhooday qabiil dhan wax ka sheego, qoys dhan jiidho, qofkii mataana labadii qof ee wax isweydiin lahaa hadday qardoofa timaado, haddii reerku dhibaata dhex timaado, xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, laba iyo laba la isugu yeedhi lahaa, labadii ay dhibaata dhex timaado, war hebelow adiguna laba reerkiina u yeedho, anna laba oday aan u yeedho, Geedkaana aynu fadhiisano, laba koobo shaahna inoogu yeedh, halkii laga odhan lahaa inuu ninku miidiyaha soo taago, dabadeedna ninkii wixii dhex maray sheego, qabiilkoodiina taayirka dul mariyo. Waxay noqotay in mataana acraaddii iyo hilbihii dadka lagu xalaashado. Nabiguna sala allahu calayh wasalam uu sheegay xadiiska Imaam Muslim warinayo: sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun. Qof muslima waa qof bashara, qof keliyaata, iska dhaaf qabiil iyo qowm dhan iyo ummad iyo mustawa shucabi waduwal, ashucuub waduwal, in mataana maaragtay waxa weeye dad taayarka la dulmariyee hal qof in la caayo waa fusuuqnimo ayuu nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam. Waxyaalaha maadaama kelmaddu dumar ay ku saabsan tahay, waxa oo dad fara badani laga yaabo inay idinku badowsadaan, xuquuqda dumarka ayaanu raadinaynaa. Dumarku afka ha furtaan, xisbiyada ha ka qayb galaan, ha hadlaan, dumarka madaxooda kor ha u qaadaan. Maya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqda dumarka isaga ayaa ka hadlay. Suuratulaxsaab ayaa faallaysay gabadhu zamankii nebigu sala allahu calayh wasalam islaamnimadaanu inoo keenin, qabla alislaam maa kaanat shay-an yudkar, waxba may ahayn, waxay dhaxalkana may soo gelahayn, dhaqaalana may lahayn, meherna cidima siinahayn, wax malqi oo qiimo daran bay ahayd. Carabtu waxay odhan jireen, kol haddaanay farasna ku dullaalahayn, cadowna inaga riixahayn, maxay taraysaa? Laakiin lama jaa alislaam, markuu islaamku yimi, qad rafaca sha'naha, madaxeedii kor buu u qaaday. Suurad dhanoo Suuratu Nisaa la yidhahdo baa lagaga warramay qofka dumara afar ayaaba ka mas-uulaba. Yacni waa maxay? In mataana guriga aabbaheed lagu barbaariyo, aabbaheed baa ka mas-uula, walaalkeed baa ka mas-uula, inankeedaa ka mas-uula, ninkeedaa ka mas-uula. Maxaa qofka dumara ay mataana ku jiraysaa? Min beyti abiiha ilaa beyti sawjiha ilaa qabriha, in guriga aabbaheed lagu xanaaneeyo labada 20-ka sane hore, ilaa beyti sawjiha, nin wanaagsanna loo gelbiyo, ilaa qabriha. Taa macnaheedu ma aha inaanay mataana wax baranahayn, oonay jaamacad baranahayn, oonay xaj iyo cumro tegahayn. Way tegaysaa, laakiin iyadoo shariicadii ilaalinaysa oo maxramkeedii la socdo ayay mataqaanaa dhammaan waxay qabsanaysana ay qabsan doontaa. Marka xuquuqda dumarka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu aada ugu faalleeyey Suurat Laxsaab: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma. Dumarku inay guryahooda ku asturnaadaan oo xijaabka ay qaataan oo xuquuqda ay ilaaliyaan, oo hadday oori tahay gabadh marwaa oo qiimo badan oo gurigeeda loogu yimaado ay noqoto, awlaaddeeda tarbiyadayso, mataana jaarka ay ka warhayso, dadka ay caawiso, daaciyad ay noqoto, inay noqoto qof mataana diintan ilaalinaysa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markii uu dumarka ku dadaalay, yacni mataana maaragtay qof dumara ayaa istaagtay, waxay tihi: Rasuulka Ilaahayow, in badan baad ragga waaninaysaa, raggii jihaadkii bay ka qaybgelayaan, dacwadii bay mataana qaadanayaan, had iyo jeerana way kula joogaan, maxaanu annagu leenahay? Nebigu sala allahu calayhi wasalam hadal aad u qiimo badan buu sheego, wuxuu ku yidhi: xusnu tabaculi ixdaakuna lisawjiha, mid ka midii ninkeeda siday u qiimaynayso ayaa waxaasoo dhan u dhigma. Idaa saamat shahraha wa adaacat sawjaha wa sallat khamsaha. Nacam, haddii ay qofka dumari ninkeeda ay adeecdo, shanteedana ay tukato, bisheedana ay soonto, mataana maaragtay dadnimadeedana ay ilaaliso, sideedda albaabee jannada ayaa looga yeedhaya. Intay qiimo leedahay. Sidaa darteed xuquuqda qofka dumarka ee maanta hay-ado badani u taagan yihiin, xuquuqda dumarkaanu mataana soo saaraynaa, dumarkaanu dabadda u soo saaraynaa, innagu taa kuma jirno. Aduu qof muslimada baa tahay, Ilaahay waa ku qiimeeyey tabaaraka wa tacaala, kor buu kuu qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka wuxuu kaga warramay, yani yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yudayn, inay dumarku xijaabka iyo asturka isku ilaaliyaan, sidaasaa u mudan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, inay mataqaanaa ay xishoodka iyo dhowrsoonida ay mataqaanaa astaan ay u noqoto. Dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mida, miidiyaha ayaynu ku jirnay, waxaa ka ay dayacantay, inay gabadhii musalsalaad ku foorarsatay, inay wakti ay wax u weyday ilmaheedii inay la sheekaysato oy tarbiyadayso, oo assignmentigii iyo duruustii macallinku u soo dhigay ay mataqaanaa raacan waaydo.
Ilmihiina mobil baa loo dhiibay, filin kartoon. Wuxuun baaban anigu bixiyey dadka shan arrimood bay ku xidhan yihiin cirka soo dhaca. Carruurtiina filin kartoon ayaa mataqaanaa maaragtay ay ku fooraraan, odayaashiina shax iyo mataqaanaa maaragtay BBC bay ku fooraraan, dumarkiina musalsalaad ayay ku fooraraan, dhallinyaradiina kubad bay daawanayaan iyo aflaamta khaliica. Ummaddiiba ummad la jiheeyey bay noqotay, ummad mataqaanaa wax hoos u foorara mooyaane wax madaxaba kor u qaadaya oo aayaadkan Ilaahay fiirfiirinaya oo Ilaahay qudraddiisiiba eegaya way yaraatay. Dhibaatada uu leeyahay waxaa ka mid a adraar asixiya, in caafimaadkii aad arkayso dadkii inay wareeriyeen mataana maaragtay waxa weeye dhakhaatiirta indhaha, oo ilmihii yaraa isagoo 12 jira oo aanu gidaarka jiiraya waxba aanu arkahayn. Sababtoo waxyaalaha la ogaado waxaa ka mid a meelaha madow marka lagu daawado reflection buu samaynayaa, indhihii buu saamaynayaa. Dabadeedna ilmihii mataana maaragtay waxa weeye isagoo 10 jirba gaadhin, 12 jirba gaadhin ayaa waxaa loo soo qaadayaa mataana maaragtay muraayadii odayaasha indhabeele ay xidhanayeen. Waxyaalaha, walaalayaal, mataana maaragtay uu sabab u noqday waxaa ka mid a in had iyo jeeraale baraha bulshadu dad aan isku sha'ni ahayni ay kulmayaan. Waxaa ka mid a in dadkii mataqaana maaragtay macsida doonayey haddii allaba kuurooyin loo fudaydinayo, in qofkii mataqaana maaragtay aan dadku waxba weydiin jirin ee iskaba liitay inuu miidiya furtay, TikTok furtay, dabeetana ummadda wuxuu doono uu ka sheegayo. Maanta waxyaalaha ay mataqaanaa sababta u noqday, walaalayaal, waxaa ka mid a inuu ilxaadkii faafinayo. Ilxaad waa mishin iyo gaalnimo. Aniga waxaa igu dhacday oon arkayba oon sheeko igu ahayn nin Soomaaliyeed oo adduunyada salkeeda ka soo hadlaya oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ba beeniyey oo leh kaana rajulan wa ana rajul, cayaadan billah, ninun buu ahaa, aniguna ninun baan ahay, maxaa ad ka hadlaysaa kale? In dadkii mataana maaragtay guruubo loo sameeyey oo gaalnimadiiba ay fududaatayba. In magaalooyinka qaarkood ay ka dhacday inan ede badnayd oo asturnayd oo u dhaxaysay bayna qurfatiha alkhaasa ilaa madrasatiha, qolkeeda gaarka ah iyo mataana madrasadeeda aan u dhaxaynin, intaas mooyaane wax kale aan mataana maaragtay aan dhex marahayn. Maalintii dambe waxaa la arkay, qisada inaa maqasheen baan u malaynayaae, iyadoo xidhxidhanaysa oo safraysa. Waa la yaabay. Ilaa ayna tadhabiin? Xaggeed u safraysaa? Yurub baabay u socotaaba. Inantaba dareenkii waa laga bedelay. Habeen oo dhan miidiyay ku jirtaa, habeen oo dhan mataana maaragtay cid kale ayay mataana maaragtay la tafaaculaysaa. Hooyadeedna waxay leedahay waxa weeyaan assignmentii bay akhriyaysaa, duruusteedii bay akhriyaysaa, warba la iskama hayo. Mobilkeedii baa la eegay, referensigeedii baa la eegay, qolo kalaaba iskaga xidhan tahay. Fii qacri daariha, iyadoo gurigeedii joogta ayaaba diintii laga shakisiiyeyba. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah adduunyada wixii ka jiray iyo gaalnimadii iyo jahligii. Awal hore qofku isagoon dhoofin oo aan ilbax ahayn oo aan adduunyadaba la socon ayaa jirtay, laakiin maanta adduunyada oo dhanba waa la socdaaba. Innagu maanta dadka adduunyada joogaa miidiyaha xataa gaaladu way iska yareeyaan. Turkiya ayaanu beri tagnay, Istanbul iyo meesha lahada Ankara, dad kooban ayaa siyaasadda ku mashquulsan, inta kale danahooday wataan. Waxaa laga yaabaa ninku tagsigiisa markaad raacdo wuxuu yaqaanaa Suuriya oo jaar la ah iyo waxa Ankara iyo Istanbul ka jira. Laakiin maanta innagu islaanta dhuxusha iibinaysaa waxay ka sheekaynaysaa siyaasadda Maanasooto ka jirta iyo adduunyada salkeeda ka jirta. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay. Qofkaba maskaxdiisii waa la leexiyeyba. Wax ka weyn anigu ma garanayo oo qofkii diintiisii ka mashquuliya bahalkaa lagu fooraro. Dhaqaalaha dayacmay lagama warrami karo, caafimaadkuu dhibay lagama warrami karo. 24-ka saacadood reerkii ama inantii waxay leedahay haddaan iPhone lay soo iibin, iPhone lay soo iibin, taladayba tala maaha. See la odhanaya? Adduunyadana dhaqaalihii waynu arkaynaa maanta. Sidaa darteed maanta waxaynu u baahannahay kitaabkii Ilaahay baynu kaga mashquulnay ee la akhrin lahaa. Goormaa Qur-aanku ugu dambaysay? Dhallinyaradii wax baran lahayd bahalkaasay ku fooraraan. Markaad ku tidhaahdo, adeer, goormaa Qur-aan aad akhrida kuugu dambaysay? Waxaa laga yaabaa inu idhahdo Jimcaha ayaa Suuratulkaaf yara akhriyaa, sababtoo ah wakhti uma hayo uu kitaab akhriyo, wakhti uu mataana wax daalacdo, wakhti uu mataana jaamacad barto diyaaru ma aha.
Sidaa darteed waxaynu dhammaanteen, walaalayaal, aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa marka koowaad horta diinteenna inuu ina jeclaysiiyo. Balaayada maanta adduunyada ka jirta waxaa sabab uu u noqday oo kale nacra aljaahiliya, in dadka uu baray bahalkii la odhan jiray mataana qabyaaladda. Dadku qabyaalad may aqoonin, xaafadaha ayuun baan inagu kala naqaanay, mataana maaragtay ciyaala xidigta, ciyaala daruuraha, ciyaala idaacadda, ciyaal maadriyeesh. Xataa dhallinyaradu markay kubadaha wada ciyaarayaan waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan dhallinyaradii xaafaddaas bas. Qabyaaladda lama aqoon. Maanta mar alla markii ay bahashani faaftay, nin baa meel fadhiisanaya, caaqil weeye, waa hebel, waa kan, cid buu mataanaa fuulaya, intii kale ayaa u sacabtumaysa. Wuxuu si fudud u soo nooleeyey nacra aljaahiliya iyo qabyaaladii uu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: dacuuha fa innahaa muntinna. Markaasaa sodo iyo seedi aan la kala eegahayn. Soomaalidu awal hore waxay qofka ku qiimayn jireen laba qolo, ninku siduu u qiimaynayo, seedigii iyo abtigii. Bahalkaasi wuxuu iyo kashfi ka qaaday kashf mataana ummadda dadnimadeedii iyo waxay isu ahaayeen, xididnimadii, sooyaalkii, birmageydadii, akhlaaqdii, sodohdii, wax alla wixii dadku isu ahaayeen ayay meesha ka saartay, oo qofku waxbaba xeerin maayo. Waxyaalaha uu bahalkani sabab u noqday waxaa ka mid ah kashful asraar, wixii birmageydada ahaa ee hoos loo dhigi lahaa, gacmo geeljira hoos baa loo dhaqaaye, ayaa markiiba bannaanka imanaya. Caybta ka weyne maxay tahay? Waxyaalo laga yaqyaqsoodo oo afka laga dhowrayo ayuu mataqaanaa ninkii ku xaragoonaya. Sidaa darteed walaalayaal, haddii maanta oo dhan aynu ka hadallo dhibtiisu ma dhammaanayso. Maxay tahay dawadu? Inaynu garanno wixii laynoo abuuray, inaynu garanno wakhtigeennu halka uu marayo. Saddex meelood wakhtigaagu ha ku dhammaado: maraad gurigaaga joogto oo tarbiyad iyo fikir iyo dareen lagaa doonayo, iyo maraad masaajid iyo muxaadaro iyo madrasada aad joogto, iyo maraad danahaaga kale ku mashquulsan tahay. Khalaas. Sayidina Cabdullahi bnu Mubaarak caleyh raxmatullah, ma Xasan Basri inuu ahaa baan filayaa, ayaa wuxuu odhan jiray: inamaa anta ayaamun majmuuca. Wakhtiina dheer ma jiro, mid musalsalaad lagu bixiyaa ma jiro, mid fiidyow la hoos fadhiistaa ma jiro, ma hayno. Daqiiqadii kastaaba tubciduka min alxayaa, nolosha way kaa fogeynaysaa, qabrigay kuu sii dhoweynaysaa. Inamaa anta ayaamun majmuuca, maalmo laysu geeyey baa tahay. Kulamaa inqadaa, markii qayb ay tagto, yowmun inqadaa bidcun minka, qayb ka mida baa tegaysa. Maalin walba waa maynis. Imanka markaynu isu nimi qabriga iyo haddaynu usii dhownahay. Gabalkaa dhacay waa inala hadlayaa, maalinta waageedu markuu baryeyna waa inala hadlayaa. Anaa yowmun jadiid wa calaa camalika shahiid walaa acuudu ilaa yowmi alqiyaama. Dawadaynu u baahnay waxa weeye wakhtigaan haystaa wuu kooban yahay, waa thawaani. Daaqaatu lqalbi qaa'ilatun lahu ina alxawaaditha, yani had iyo jeer ale qalbigaaga ayaa kula hadlaya oo garaacan wadnahaagu wuxuu kuu sheegayaa in daqiiqadii kastaaba ay maynis tahay, maalintii kastaaba inay kula hadlayso. Anaa yowmun jadiid, maalin cusub baan ahay, wa calaa camalika shahiid, camalkaaga markhaati baan ka ahay, walaa acuudu ilaa yowmi alqiyaama, dib kuugu soo noqon maayo. Maxaan kaa sii qaadaa? Habeenka iyo maalintu waxay ka dhigan yihiin sida kaargooda lasoo raraya oo kale. Qofku markuu Jayno tagay iyo Dubay, alaab buu soo raraa, alaabtaana sawrac iyo sumad iyo taagag buu kusoo dhejistaa, halkaasuu kala degayaa mataana eerboodada iyo waxa weeyaan dekedaha. Ninkii duruuc soo raray caagada kala degi maayo, ninkii moobila soo raray saacada kala degi maayo. Qof waliba wuxuu soo saaray doonta iyo diyaaradunbuu kala degaya. Maanta oo Khamiisa, shalay oo mataana Arbacaa, wixii aad saartay ayuunbaad kala degaysaa un. Maalinta qiyaamahana waa lagu weydiinaya. Maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Haddii gabiga kitaabkaagiiba TikTok iyo qaawanaan iyo diinla-aan iyo qaflad iyo cay iyo kaftan iyo musalsal iyo foorar lagaa helo, maxay noqonaysaa? Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Fulaanankaasi waa nakiro, cidduu doonuu noqonaya, miidhiyahaad la saaxiibka tahayba uu noqonaya, ilaa waad la saaxiibtee. Wuu ka shallaayayaa qofku. Rabbi irjicuun, ilaahu dib ii celi, oo maxaad doonaysaa inaad samayso? Lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu. Waxyaalaha qofku hadduu og yahay waxaan laga qoraayo, Ilaahay inuu samiicna yahay, basiirna yahay, caliimna yahay, wuxuu doono iskagama hadleen.
Sidaa darteed had iyo jeer bini aadamku adduunka wuxuu ujeeda u joogaa inuu hadaf xaqiijiyo, inuu Ilaahay ku xidhmo, inuu danla'aanta ka tago. Culimmadu waxay ku soo ururiyeen: qof cadaaban haddaad doonaysa inaad aragto, wakhtigiisa halkuu ku bixinayo un eeg. Bal ereygaa hubsada. Oo waa maxay arrintaas? Nasu llaha fanasiyahum, istaxwada calayhim shaydaanu faansaahum dikra Allah. Nasu llah, Ilaahay bay iloobeen, fanasiyahum. Kuma fasiraysid Qur-aanku, Carabi laguma fasirayo. Ilaahay bay iloobeen, Ilaahay baa iloobeen lagu fasiri maayo. Wamaa kaana rabbuka nasiya. Ilaahay danahooduu ilowsiinaya, waxaan dantooda ahayn bay ku mashquulayaan. Aakhiro kuma mashquulsana, adduunyo kuma mashquulsana. Hada insaan saqiif, hada insaan yaciishu calaa haamishi alxayaa, hada alinsaan maa carafa sira wujuudihi. Waa bini aadan aan garanin wixii loo abuurayba. Gaalka ayaa danla'aan adduunyada u jooga. Yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Gaaladu wakhtigii iyagu way tuujiyeen, waxaanay ku soo ururiyeen mahmaah la yidhaahdo "Time is money". Haddaad wakhti hayso, lacagna waad haysaa. Overtime samee, 12 saacadood shaqee, 18 saacadood shaqee, sida dameerka u shaqee. Nacam, kadibna sidaa doonto u tumo. Inagu mahmaahda waynu ka daba tagnay. Mahmaahdaasi macno ma laha. Haddii ninku lacag intuu helo dabeetana caloosha buuxiyo, suuliga geeyey, xamuu sheegin. Innagu waxaynu leenahay "Time is my life", wakhtigu waa aniga noloshaydii weeye. Daqiiqadii dhaaftaba waa layga xisaabinaya. Adeeg, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waxyaalaha cajiib kale iminka cilmiyan lagu ogaaday waxaa ka mid a baalkan mataana maaragtay wax lagu duubo ee qoorta la gashado. Had iyo jeeraale markaad kombyuutarkaaga geliso, wax alla wixii ku jiray buu soo tuuraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay alsamnaahu fii cunuqi. Qof kastaba mataana maaragtay waxa weeye qoorta ayaanu u gelinaynaa baa Ilahay yidhi kitaabkiisii. Markaasuu dabeetana soo tuuraya, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Sidaa darteed waxyaalaha aynu kaga badbaadayna waxaa ka mid a kow, wakhtigeennu halkuu ku baxayo inaynu qiimayno. Waxaynu kaga badbaadaynaa inaad had iyo jeer awqaadda ay wakhtigu kuu qiimaysnaado oo aad leedahay waxa la yidhahdo schedule, oo aad leedahay wakhtigaasi waa wakhtigii dacwada, wakhtigaasi waa wakhtigii waxbarashada, wakhtigaasi waa kii hurdada, wakhtigaasi waa dantaydii kaan ku mashquulayay. Haddii wakhtigaagu mubacthar yahay, isku dhex daadsan yahay, mobilkunbaad ku mashquuli 12 saacadood, 8 saacadoodbo, 10 saacadood mobilkii aad dul fadhiday, maalinta qiyaamahana khasaara kugu noqonaya. Sidaa darteed walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wayna weydiinayaa. Bini aadamka markuu adduunyada ka guuro, saddex un baa laga waraysanaya: wax ficil la yidhaahdo oo uu qabtay, wax qowl la yidhaahdo oo uu ku hadlay, wax muctaqad la yidhaahdo oo uu qalbiga ka weeleeyey. Markaad waxaan dib u wada eegtana, gaaladu way ogaadeen dadka muslimiinta ah an yuxaala baynahum wa bayna diinihim, in dadka diintooda laga dhex galo, in laga mashquulo. Kitaab baan maalin ka akhriyayey, mataqaanaa dhammaan adyaanta oo dhan ay ku taalo, Almawsuucatu Almuyasara fi Ladyaani walmadaahib almucaasara ayaa la yidhaahdaa. Dadka waan u tilmaamaa, kitaabka akhriya baan ku idhahdaa. Waxaa ku yaalla niman mataqaanaa maaragtay tansiir ah oo gaalo ah ayaa waxay la hadlayaan nimankii tabshiirka ahaa ee mishinariga ahaa ee Christianity-ga faafinayay. Waxay yidhaahdeen: "Laysat muhimatukum idkhaalu lmuslimiina fi lmasiixiya." Hadalkaa bal u fiirsada. Muhiimaddaanu idiin dirnay ma aha dadka muslimiinta ah inaad ka soo saartaan islaamnimada oo ay Christianity-ga qaataan. Taa annagu ma jeedna, bay yidhahdeen. Fa ina hada hidaayatan lahum wa takriiman. Arrinkaasi karaama bay u tahay oo inay Christianity-ga qaataan maba heli karaan, sharaf bay u tahay, bay yidhaahdeen. Wa inamaa muhimatukum, la soco arrintaas, muhimatakum, muhimaddiinnu waxa weeye an tukhriju lmuslima min alislaam, qofka muslimka ah inaad islaamnimada ka soo saartaan, xataa yakuuna makhluuqan laa silata lahu billah walaa silata lahu bilakhlaaq. Khalaas, hadalkaa bal ila eega, bilaahi calaykum. Laba xadhig inaynu ka jarno ayaynu doonaynaa, bay yidhahdeen muslimiinta. Waqad facaluu, khayaba Allahu rajaa'ahum. Waxay yidhaahdeen inaynu Ilaahay cilaaqaadkiisa ka goyno oo qofkii muslimka ah markay dhibaata timaado dawarsi iyo gaalow carar iyo dabaqoodhi ku cararo, uu xamili waayo, Oo isdabo oo isdilo oo tahriibo oo danla'aan ku dhaco oo reerkiiba wax yar ku dumaan. In cilaaqaadkii Ilaahay dadka aynu ka jarno oo qodob. Qodobka labaad aynu ka jaraynaa waxa weeye waa ka miidhiyuhu kharibaye, qiyamkii iyo akhlaaqdii dadka in la kharibo. Kol hadday labadaa xadhi ka go'aanna, way fududaha bay yidhaahdeen inaynu dadka muslimiinta ka guulaysanno. Labadaasaynu inagu dib u soo celinaynaa. Cilaaqaadka Ilaahay baynu adkaysanaynaa, yaqiinteenna iyo tawxiidkeennaynu adkaysanaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu u toobad keenaynaa. Qiyamkii iyo akhlaaqdaadana qof walbaba waad wanaajinaysaa. Waktiguna waa inagu qaali weeye. Waxyaalaha aynu kaga badbaadayno bahalkan iyo kufoorarkiisa maanta o dhan in laga sheekeeyo macnama samaynaysee, waxaynu u baahannahay badiil. Waxaynu u baahannahay inaad adigu garato maskaxdaadu inaanay noqonin in aan hoolan laga maamulin. Inanka maanta dhallinyaradii Hargeysa jooga ama meel heblaayo jooga ee madaxiisa u talin waayey, goormuu Islaam wax ka taraya? Waa 16 jir, waa 20 jir, surwaalkiisa uma talin karo, madaxiisa uma talin karo, waalid ma yaqaan, macallin ma yaqaan, maamulo ma yaqaan, laba qolun buu wax ka qaataa. Waa arday isaga la mida, duu doono ardayba ma lahaye, iyo moobilkaasunbuu yaqaanaa, khalaas. Fayaa layta qowmii yaclamuun. Goorma ayaa waalid wax laga dhegaysto oo mataqaanaa maaragtay madaxa loo dhigto? Halkay joogtaa maanta? Sidaa darteed wax allo waxaasoo dhan inaynu dib ugu noqonno inagu diinteenii. Naxnu qowmun acasana Allahu bilislaam, dad Ilaahay qiimeeyey baynu nahay oo Ilaahay sharfay oo Ilaahay kor u qaaday, yayna inagu sharafteenii dhulka ku dhufan. Dumarku waa madrasad, waa hooyooyin, waa waalid, waa inan, waa sodo, waa marwo, waa dadkii lagu soo hirinaya weeye. Ilaahay wuu sharfay oo kor buu idiin qaaday. Hal qof ayaa mataqaana waxay sabab u noqon kartaa malaayiin min albashar inay dacwadda sabab ugu noqoto, muxaadaraadka ugu yeedho, dacwadda ugu yeedho, xijaabka ugu yeedho. Weliba xaafadan, maasha Allah, dad aad u dhaganuguloo qiimo badan ayaa tihiin oo isjecel oo had iyo jeeraale mataqaanaa isbaraarujiya. Raggaa qiimaha badanna ay idinla joogaan. Qof ma jiro xaafadda jooga ilaa an taxtajib, in mataana xijaabka ay qaadato oo akhlaaqda wanaagsan iyo khayrka idinkala soo qayb gasho ayaa muhima. Qiso kooban aan idinku soo khatimo. Hadda ka hor ayaa nin culimo ah diyaarad buu la socdaa. Diyaaradda hawaday ku jirtaa. Diyaaradda waxaa la socotaa gabadh Hindiyada oo timuhu intaa leegihiin sidii laga warramayay. Waan dumarkan showga dhiga ee dadka dawkiya ee meelaha isqalqalloociya. Markaa gabadha Hindiya ayay diyaaradda kusoo socotaa, Yurub bay ka timid. Meelo badan baa ka sheegay hadalkaa. Ninkana waa nin sheekha indhaha hoosu laabaya, maaha nin dow meelo dowdow a maaha, waa nin indhaha ilaashanaya weeye. Gaal naa gaala iyo mid muslimada midna ma eegayo. Gabadhani dadkoo dhan baa sawiranaya, Delhi bay ka soo degaysaa ama meel heblaayo, dadkoo dhan baa wada jecel, magacee adduunyadoo dhan bay ku jirtaa. Malaayiin min albashar ayaa sugaya, diyaaradduna way wada sawiranayaan dadka la socda. Laakiin isagu adkaartiisu iska wataa, jiskii Qur-aanku dhammaysanaya. Iyadu ninkan ay ku mashquulsan tahay, sheekha ah ee daaciga ah ee nool. Alxayu yuxyiik waalmayitu laa yasiidu calayka ilaa xusnan. Wax nool bay diintu u baahantay, rag iyo dumarba. Waxay tidhi, waan idin gartay idinka inaad tihiin dad spectatorisa oo aniga ay daawanaysaan, laakiin man hada rajul? Ninkani muxuu yahay? Ninkani waa nin muslim oo daaciya. Limaada laa yanduru ilaya? Muxuu ii soo eegi leeyahay? Muxuu kaa soo eegi baa layidhi. Waa nin mutadayina. Marka passage baa ayaa u dhexeeya, isagu xaggaasuu fadhiyaa, diyaaraddu waa tale meel yaroo la maro. Isaga oo bikulli ixtiraam waa aad mataqaanaa iyadana ka foorarsanaya, qiimaha iyo akhlaaqda diintana ilaalinaya, ayuu laba saddex kelmadood ku yidhi. Labadii kelmadood qalbiga ayay kaga dhaceen. Wuxuu ku yidhi hadal macnihiisu yahay, yacni imika waad iskibrinaysaa oo dadku waxbay ku moodayaan oo qof mataqaanaa mashhuura baad iska dhigaysaa, haddaad Ilaahay garan weydo intaad dhimanaysaad naar ka sokaysa. Hadal macnihiisu yahay. Markuu diinta iyo qiimaheeda u sharxay, qalbigeedii wuu qamandhacyooday, Ilahay waxbuu la doonayey. Diyaaraddii may soo fadhiisan ilaa wahiya shahidat shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Tawxiidkiiba markiiba qaadatay.
وجزاكم الله خير وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Way isxijaabtay, way soo degtay. Dadkii waxay yidhahdeen xoogay noo yaro hees lagama yaabana bay tidhi. Khalaas, anuu diintaasaaba qaatay. Dumar baa loo geeyey sidii nin oo kalea, 6 bilood iyo ka badan baa wax la barayey. Markii dambena malaayiin min albashar ayay idina sabab u noqotay. Diintan waxay u baahan tahay dad mataqaanaa waxaynu ka sheekaynaynaa hadal weeye iminka. Hadalkaa inaynu ficil u bedelo oo dacwaddeenu noqoto inaa naraaka min almuxsiniin, oo dadka waxaa ku mashquulsan inagu aynu sabab ugu noqonno inay ka soo noqdaan. Oo hunaaka farqun bayna taqyiiri wa taqbiir, farqi baa u dhexeeya in boodh la kiciyo, hadal qurux badan la sheego iyo in wax la bedelo. Waxaynu u baahannahay isbeddel. Miidhiyahan lagu mashquulsan yahay iyo dan la'aantan maanta qofka doonaya inuu soo baxo, rag iyo dumar, miidhiyuhun buu imanayaa uun. Hadda anagii Sheekh Abu Bushra waxaanu mataqaana joognay xaramka, laga yaaba qolooyin cumraysana inay fadhiyaan. Waxaanu khaati ka taagnay oo aanu ka dawaafi kari weynay. Waa dawaafaysaa, bal inay dhibic kaa oohini kaa timaado, bal inaad qalbiga yaro noolayso, bal inaad ducaysato. Cadceedda dhacaysa malayn maysid, sheekhuu nala socday. Markaasaa qofkii kaa horreeyey ayaa video call buu gelaya. Laa xawla walaa quwata ila billah. Adeer raalli ahow oo na dhaaf oo bal laga qari ciddan aad daawanayso. Waxay maraysaa inuu qofku yidhahdo waaniga halkaa maraya. Waxay maraysaa inay imaka la yidhaahdo un waanigaa sujuudsanaya, eega halkuu baalkaasi na marinayo. Dad uun gacmaha kor u taagaya oo waaniga halkaa maraya, waaniga halkan ordaya. Ma garata waa maxay? Dadka macnihiiba uu ka qaadayba, rag iyo dumar. Aynu dadnimadeennii la soo noqonno oo muraayadaha yaryar yaanay danteennii ina seejinin. Inaynu mataqaana diinteennii baranno, ka shaqayno, ku dhaqanno, saddexdaasay inooga baahan tahay: an natacallama wa nacmala wa nadcu naasa ilayha. Inaynu inagu ku dhaqanno, inaynu ku kalsoonaano, inaynu sharafteenni iyo dadnimadeennii ilaashanno ayaa walaalayaal inaga doonayaa. Waa maalmo khamiisa weeye, intaa idinkaga badin maayo. Allah idin barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala, marka koowaad annagu waxaanu leenahay inuu nagu anfaco, idinkana Ilaahay idinku anfaco. Ilaahay arrinteenna oo dhan, Ilaahay muraadadeennana inoo wada sahlo tabaaraka wa tacaala, dalka iyo dadkabana inoo hagaajiyo. Roobkaa da'ayana kadaba Ilaahay inuu inooga yeelo. Ilaahay aafooyinka ama miidhiya ha yeesho ama balwadi ha jirto, balaayada diinteenna inaga mashquulinaysa oo dhan waxaa la isku yidhaahdaa fitno. Fitno, fitnadana waxa weeye waa wixii diintaada kaa mashquuliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteenna hainoo ilaaliyo, qalbigeena Allah hainoo hagaajiyo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Moxamed. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusna wa bisifaatihi alculaa wa biismihi alacdam aladi idaa duciya bihi ajaaba wa idaa su'ila bihi caddaa. Ilaahay magacyadiisa wanaagsan iyo sifaatkiisa sarreeya waxaynu ku weydiisanaynaa inteennan xaadirtay iyo intay naga maqanba muraadadeenna kuwa wanaagsan Ilaahay inuu inoo fudaydiyo. Qofkii xanuunsanaya caafimaad gaadha oo diinta Ilaahay kaga shaqeeyo, ku cibaadaysto, Allaha siiyo. Qofkii ubadlaan ka cabanaya ubad khayr leh, duriyatan dayibatan saalixa, Allah ku arsaaqo. Kii haya uba taagla ama ay ka tahriibeen, Ilaahay ha u layliyo, ha u ilaaliyo, ha u barakeeyo. Ilaahay saasaynu ka barinay. Cidday naga xanuunsanaysa maqanaha Allah inoo soo nabadqab celiyo. Meytideennii Allah u naxariiso, waalidiinteennii Allah u naxariiso, muraadadaynu wada leenayo kuwan kala leenayba Allah fudaydiyo. Qof waliba halkuu ka cileeya Allah ka ciiltiro. Awlaadda Allah inoo barakeeyo, arsaaqda Allah inoo barakeeyo, risiq xalaaloo barakaysan aynu ku kaaftoonno Allah inagu arsaaqo. Dan la'aanta iyo maalaayacniga iyo balwadda iyo balaayooyinka adduunyada ka jira, cadow dhow iyo mid dheerba sharkiisa Allah naga qabto. Balwadda noocyadeeda kala duwan Allah inaga badbaadiyo. Daayarta Allah inoo hanuuniyo, rag iyo dumarba Allah ina hanuuniyo. Baadiyaha dayacmay ee balwadda iyo balaayadu kala goosatay, reer miyigii maanta ama siigada hay-adaha ay eegaan ama siigada qaadka, labadaa midun bay eegayaan. Marka Ilaahay hayna daweeyo. Ilaahay siisaynu waxaynu ka baraynay inuu waxaynu jecelnahay oo khayr oo dhan ee hidaayaddu ka mid tahay Ilaahay inoo furo. Dumarkaa qiimaha badan Allaha barakeeyo, diintooda Allaha ilaaliyo, dunyadooda Allaha barakeeyo, khayr dunya walaakhira Allah inoo kulmiyo. Intaa aynu halkaa fadhinay Ilaahay raxmadiisii Allah inagu shubo, alla raalli ha inaga noqdo. Sala allahu wasallam wbaaraka calaa sayidina Muxamed, wajazaakum Allahu khayr. Tafsiirka sheekhu inoo sheegay ee khamiistiiyo jimcaha dib u bilaabmaya, kii horena uu dhammaaday, insha Allahu waa ka soo wada qayb gelaynaa. Laa yumkin qofku inuu Ilaahayba afgarto ilaa hadalkiisa wax ka ogaado, suuragal maaha.
Haddii kale joornaalkaas iyo saxaafaddu isku midun bay kuugu noqonayaan iyo kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay baynu baranaynaa, aqoon baynu u yeelanaynaa, waynu fadhiisanaynaa insha Allahu tacaala. Waana qaybteennan muxuu ahaa Salaaxudiin, qaybta labaad soo maha? Waa qaybta macadka insha Allahu ayaa Khamiis iyo Jimcaha uu inoo noqonaya siduu sheekhu uu sheegay. Jazaakum Allahu khayra. Waa ka faa'iidaysanaynaa. Geeri iyo geediba way imanaysaa, culimmada wax kala hadhno. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr.